Khilaafadii Mucaawiya radia allaahu canhu wa ardaah. Mucaawiya magaalada Dimashq la yidhaha waxaa waali ka ahaa Abudardaa. Abudardaa buu warqad u soo qoro, wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, magaalada aad ku nooshahayd, waaliga aad amiirka aad ka tahay ee Dimashq, dadka maaragtaan ee fusaaqda ee bilaa salaada ee bilaa cibaadada ee macsiyadda maaragtaane u dhiira ku dhiiran ee khayrkoodu uu yar yahay, qaa'imadda warqadda igu soo qoro ii keen buu ka yidhi. Magaalada Dimashq maalinkaa uu Mucaawiya talada ummadda u hayey ee Abudardaana uu ka ahaa amiirka uu ka ahaa, waxaa la yidhi dadka ku nool cadada sukaan fii madiinati Dimashq waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof baa ku noolay baa layidhi. Magaalada 3 milyan oo qof ay ku nooshahay ayaa dadka fusaaqdu ay yihiin dad fara ku tiris oo la tirin karo. Maanta anigiiyo adiga xaafadda aan degannahay, haddii lagaa yidhaahdo inta tukata iyo inta aanan tukan, labadaa qaybood inaad qaa'imad ka soo samayso, midee kuu fudud? Jawaabtu waa maxay? Maxaa odhanaysaa? Inta aanan ka tukan xaafaddaa degan tahay iyo inta tukata, inta dhallinyarta masaajidda ku xidhan ee diinta jecel ee diinta danaynaysa iyo inta masaajidda aan ku xidhnayn ee balaayo buug iyo balaayo tuub iyo balaayo maaragtaanay balaayo toob, maxaa tiraa, TikTok, anu balaayo toog, balaayo buug iyo balaayo tuub, saddexdaa balaayo ay lagu furan maanta. Saddexdaa balaayo, labadaa qaybood haddii lagaa yidhahdo xaafaddaad ku nooshahay, dhallinyarada iyo dadka masaajidka ku xidhan iyo dadka maskiidkii khayrka aanan ku xidhnayn, inaad soo qorto midkee kuu fudud haddii lagu yidhahdo, maxaa kuu fudud? Inta khayrka samaysaa fudud, inta tukataa fudud in la soo qoro. Mucaawiya wuxuu ka dalbayaa Abudardaa Dimashq cadadka maaragtaane fusaaqda, dadka bilaa cibaadada ama macaasida badan leh ee fisqiga lagu yaqaano, qaa'imaddaa ku soo qor buu ka yidhi. Abudardaa uu yaabay, Allah raalli ka noqdee, maa lii walifusaaqi ahla Dimashq buu yidhi, aniga iyo fasaqada Dimashq ku nool maxaa ii baray buu yidhi, anu halkeen ka garan, xageen ka keena, ma aniga aqaana. Inankiisii baa maqlaaya, wuxuu arkay aabbihii arrintu inay ku culus tahay, amiirkii mu'miniintuna war buu ka sugayaa. Yarkii uu dhalay Abudarda ayaa yidhi: aabba, waxba ha dhibsan buu yidhi, anaa shaqadaa qabanoo soo qoraye. Markaasuu: aabba, adiga ayaa ku baray fusaaqda Dimashq ku nool, marba haddaad tidhi waan aqaanaa, ka mid baa tahay, qaa'imadda magacaaga ku soo dir buu ka yidhi. Ficlan mana qorin baa layidhi. Limaada? Saxaabada curfiga lagu yaqaano dadka ceebtooda inay sheegaan ma ahayn. Waxaa curfigoogu wuxuu ahaa ummadda inay asturaan. Waxaan ka wadaa xaqu markuu dadkiisu u dhaqaaqaan ee dadkiisu ka fikiraan ee dadkiisu ay bartaan ee dadkiisu ay jeclaadaan ee dadkiisu ay ka shaqeeyaan, dadka khayrka jecel baa kor maraya, dadka sharka wadana farakutiris bay noqonayaan. Hadda iminka waa laynaga badan yahay, soo maha? Lagaa badan yahay. Maxaa lagaaga batay? Dacwaddii baatilkaa sarraysa ka dhigan tahay. Markaas dacwaddii xaqa way seexatay maanta.